Waxaa dhacday inaan habeen maqlay oohinta ilmaha midka igu yaraa, qol gooniya seexanayeen. Haddaan soo kacay, ninkayga sariirta muusan joogin. Haddaayana waan wada seexannay. Marka musqusha qolka nooguma oolin. Waxaan isiri musquluu aaday. Anigu waan baxay, waxaan aaday qolkii cunuga uu ka oynaayey. Cunuga qandho saa'id ah ayaa haysay. Marka anigoo qaylinaayo oo cunuga qandhadiisa ka qaylinaayo ayaan guriga qolkii ka soo baxay, waayo qandho saa'id ah oo aan weligay carruurteeda ku arag ayaan cunugii ku arag. Qayladii aan qayliyey ninkaygii waan waayey. Qol walba haddaan ka fiiriyey ninkaygii waa waayey. Gabadhii walaashayne Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha badan ay ku xiran Hiigsi Lambar One, meel walba aad joogtaan, aad baa idinka mahad celinayaa sida quruxda ay qiimaha sharafta muuqaalada ugu dambeeya aad u share garaysaan, aad u like garaysaan, fikradihiin iyo talooyinkiin aad u dhiibataan. Aad baa idinka mahad celinaya, taasoo wax badan ka saacidayso channelka Hiigsi Lambar One. Hadduu yahay muuqaalka kugu horeeyay, fadlan subscribe saaro, like-aaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sokow, maanta inuu Hiigsi halkan soo gaara qaybta ka ahaa, aad baa idinka mahad celinayaa. Qisadan waxay la soo wadaagtay gabar ku nool dalka Denmark. Waxay dhahday, waxaan ku dhashay gobollada Soomaaliya mid ka mid ah. Nolosheena yaraanta waxaan ahayn afar gabdhood iyo hal wiil. Wiilka curudu noo ahaa anigaa ku xigay, saddex gabdhoodna way iga yaraayeen. Aabbaheena anagoo yar ayuu geeriyooday, hooyadeena ayaana soo korisay. Koriimada nolosheena waxaa qayb weyn ka qaatay familka hooyaday, abtiyaashay iyo habaryaashay. Runtii hooyaday aad bay noogu halgantay nolol qurux badan, qiimo badan, naxariis badan, jacayl badan, farxad badan ayay nagu soo korisay. Waxay noloshu sidaa u socoto, runtii waan ka soo guurnay gobolladii, magaalo kale ayaan soo degnay. Halkaa ayaa nolosheeni waxbarashada inoogu bilaabatay. Runtii waxaan ahayn famil aad isku jecel, walaalo isjecel, isu kalsoon. Markii walaalahii laga soo tago, waxaa jirtay gabar saaxiibo aan nahay, iskuulka aan isku barannay, xaafaddana isla degnayn, oo aan aad isku jeclayn, oo gurigeena imaan jirtay, gurigeeda aan tegi jirnay. Runtii dad aad iskugu weyn aan noqonnay. Waxay nolosheena waxbarashada socoto, fasalkii 11aad anigoo dhiganayo ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigii saaxiibtay oo iskuulka ka baxnay sii soconno, waxaa naga daba yimid wiil. Wuuna salaamay. Anigoo igu dhahay marka, abaayo, waxaan rabaa inaan kula hadlo si gooni ah. Markaasaan ku iri, aniga saaxiibtay agteeda igula hadal, saaxiibteeda inaan ka fogaado ma dhici karto. Kolley waxa aa ii sheegto way ogaanaysaaye, halkaan igu sheeg. Markaasuu yidhi, dhib ma lahan, wixii ani adi aan ku wada hadalna haddaad u sheegto waa saaxiibta, laakiin waxaan rabaa inaad fursad dheer isiiso, danaan kaa leeyahay. Iga raali noqon ku dhahay. Waan ka soo tagnay anii saaxiibtay. Markaas igu tiri, runtii wiilkan waa wiil wanaagsan, ardayda nala dhigatay iskuulka aad buu ugu duwan yahay. Runtii waa wiil aad u degan, wanaagsan, qiimo badan. Waxa uu kuu sheegaya inaad ka dhegaysata ayaa wanaagsanayd. Markaasaan ku idhi, maya, waxa uu ii sheegayo waa in aniga ada isla joognaa uu ii sheegaa, kolley waa ogaanaysaa, maxaa keligaa gees kuu bixinayo. Sidii aan ku wada kaftanay, nin walba xaafadiisa ayuu aaday. Haddana maalin kale ayuu wiilkii anagoo sii baxayno noo yimid. Waayihuu dhahay, waxaan rabaa inaan kuu sheego wixii aan rabay inaan kuu sheego adigoo saaxiibtaa kula joogto. Markaasaan ku yidhi, ii sheeg. Wuxuu dhahay, runtii gabdho badan ayaa dhigtay iskuulka, laakiin aniga adaa kaa helay, adaan ku jeclaaday, dabeecaddaada aad ii soo jiidatay. In muddo ah waxaan qariyaba waxaan go'aansaday inaan kuu sheego, laakiin markii aan go'aansaday inaan kuu sheega, adaa waxaa igu tiri, saaxiibtay aniga hal mar wax noo wada sheeg. Taa waan ka xishooday, laakiin ugu dambeyn jacaylka aan kuu qabo dartiisa ayaan go'aansaday saaxiibtaa oo kula taagan inaan kuu sheego. Anigu aad baan kaaga helay, waxaan rabaa xiriirkaaga. Hadday dhacdo inaan waayo xiriirkaaga, xataa inaa ii oggolaato inaan walaalkaa noqdo. Markaasaan ku idhi, waan ka xumahay, waxaan ahay gabar ardayad ah wax baranayso, haddana diyaar uma ihi inaan xiriir iyo jacayl suubiyo. Walaaltinimane hal wiila ila dhashay, halkaa wiila igu filan, iga raali noqo. Isagoo taagan ayaan haddana ka dhaqaaqay. Markii wuu iska haray, gabadha saaxiibtay waxay ku tiri, runtii wiilkan waa wiil qiimo badan. Aniga horaan u arkay wiilkan, waan fiiriyey, waa wiil aad u qiimo badan. Abaayo, waxaa ku dhihi lahaa wiilkan soo dhaweey, waayo adigu waxaa tahay gabar qaangaar ah maantay, wiil wanaagsan waaye, waa lagaa heli karaa gabaraa tahay, laakiin ma ahan wiilka inaad sidaan ula dhaqanto, xataa walaaltinimo aa u diiddo waa laga wanaagsan yahay. Markaasaan ku idhi, saaxiib, aniga haddaan xaqiiqda kuu sheego, Hadda ma raba xiriir iyo jacayl inaan suubiyo. Hadda waxaan rabaa inaan wax barto. Waxaan rabaa in qof noloshiisa ku filan aan noqdo. Marka hadda diyaar uma ihi xiriir. Waxay igu tiri, saaxiib, haddii aad xiriirka ka diiday, xataa waa inaa walaaltinimo ka ogolaataa, waa wiil aad u wanaagsan oo qiimo badan. Waayahan ku dhahay, walaaltinimo waan soo dhaweynayaa. Haddana maalin kale ayuu naga daba yimid. Wuxuu dhahay, walaashaydii, gabar walba oo koonkan joogto maalin un qof way jeclaanaya ama maalin un xiriir way suubinaysaa. Abaaye, anigu wiil kaa helanahay, go'aanna gaari la, qalbigiisa wax badan adigu aad qaadatay. Runtii aniga markaad ila hadashay go'aanaan qaatay, waan iska baxay. Laakiin naftayda wax walba aan u sheegay waan xakameyn waayay naftayda. Abaaye, waa ku baryayaa, naf kuu dhaawacanahay, naf wax kugu tabaysaanahay, naf farxaddeeda xaggaada inay jirta aamintaanahay, naf rajo iyo kalsooni kaa soo raadisaanahay, naf qalbigeeda gacanta kuu gelisaanahay. Hay dayicin, ay soo dhaweey. Markaasaan waxaan ku yidhi, abow, waa mahadsan tahay, waa ii sheegtay gabadha saaxiibtay inaa wiil wanaagsan tahay, laakiin anigu hadda xiriir diyaaru mihi. Anigu hal fursad waan ku siinayaa inaa walaalkayga noqoto, waan kugu soo dhaweynayaa oo asxaab aan noqonno, laakiin anigu hadda, aboowe, xiriir diyaaru mihi. Markaasuu dhahay, runtii quruxdan, qiimahan, qalbigan, dabeecaddan iyo wanaaggan haddii aan jacayl ahaan u waayo, diyaar ayaan u ahay inaan walaaltinimo u helo. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan noqonnay dad walaalo ah, asxaab ah, isla sheekaysta marka aan joogno iskuulka. Adigu maalmo kadib lambaraan kala sii qorannay, waxaan noqonnay dad issoo waco. Anigu marka waan ka dhex arkaa wiilka mar walba inuu i jecel yahay, ii muujinayo naxariis dheeri ah, laakiin anigu xaqiiq waxaa ah qalbigayga wax jacayl ah inuunu ku jirin. Horena wax uma jeclaanin, isagana markaa qalbigayga waxba uguma haynin. Waxay sidaa ahaato oo adigu dhowr bilood aan asxaab ahayn, waxaa dhacday aniga inaan xanuunsaday oo cagaarshow igu dhacay. Kadib iskuulka gabadha saaxiibtay aaday way u sheegtay. Runtii mar walba wuu isoo wici jiray, xaaladayda iga wareysan jiray. Laakiin waxaa dhacday maalin inaan aad u xanuunsaday oo gebi ahaanba telefoonka aan ma aragtay arkinba. Maqribkii ayaa albaabkeenii lasoo garaacay. Gabar walaashay ka furtay. Wuxuu dhahay, abaayo, hiblaaye ayaan rabaa. Markaasay dhahday, adigu yaa waay? Wiil iskuulka la dhigto waay. Waxaan maqlay xanuunkeeda, waxaan u imid inaan xaaladeeda arko. Waa ii timaaday gabadha walaashay, waxay igu tiri, wiil ayaa joogo oo raba inuu ku arko. Waxay ila noqotay ama kaag in gurigayga wiilow yimid. Waxaan ku iri, soo daa. Waa la soo kaxeeyey, waa la ii keenay. Walaashayaa markaa joogtay biyo u keentay. Wuxuu dhahay, see tahay? Waan fiicanahay. Xaaladda markaa is wareysannay oo gabadha walaashay baxday ayaan ku yidhi, maxaa ku keenay? Wuxuu dhahay, runtii aad bay ii dhibaysay xanuunkaaga habeenihii ugu dambeeyey aad xanuunsanayd. Runtii 8 saac habeenkii inaan kaco ayaan salaad tukanayay, Ilaahay kuu baryaayay inaad beritoole imaato iskuulka. Laakiin maanta markaa telefoonka qaban weysay, nafta way isiin weysay inaan anigu kaa maqnaado. Waxaan go'aansaday albaabkiina inaan soo garaaco, wax walba oon familkiina kala kulmane diyaar ayaan u noqday. Markaasaan ku yidhi, waa yahaye, laakiin sidee xaafaddeena ku keentay? Markaasuu yidhi, xaafaddiina mid laga dhumaayo maaha. Gabadhi saaxiibta ayaa tilmaamta ii sheegtay hadda ka hor, waana wacay, waan u sheegay, waxaan ku dhahay telefoonkeeda ma qabanayso. Markaasay igu tiri, aniga xataa igama qabanayso. Markaasaan mar labaad ku idhi, guriga ii tilmaam. Tilmaamtii ayaan ku imid. Runtii aniga welwel badan ayaa i galay markii telefoonka aa qaban weysay, waayo adigoo xanuunsan ayaan ogaa. Taasaa ii diiday guriga inaan fadhiyo, taasaana kugu imaaday. Waxaa ku dhahay, waa mahadsan tahay sidaa igu soo ducayso, igu naxariisatay, igu danqatay, iguna timaaday, waan kaaga mahadcelinayaa. Adiga cabaaruu ila joogay, qur-aanuu igu aqriyey, kadib waa uu baxay. Wuxuu igu dhahay, wax walba ha ahaato, waa ku baryayaa, telefoonka qabo. Markaasaan ku dhahay, haddii aniga aan kaa qaban waayo, waxaan ku siinayaa walaashay lambarkeeda, iida iga soo wac. Markii gabdhaha walaalahay saddexda iga yar midda igu xigto waxaan nahay saaxiib, aadaa isugu dhownahay labadeena. Lambarkeediiyaan siiyey. Wixii xilligaa ka dambeeyey haddii telefoonkii aan ka qaban waayey, gabadha walaashay uu soo wici jiray. Adigu alxamdulilah, 2 isbuuc kadib waan caafimaaday. Dib waxaan ugu noqday iskuulkaygii. Markaan arko wiilka, naxariista uu ii muujinayo, indhihiisa jacaylka ka muuqdo iyo sida gurigeena uu u yimid isagoona cidna ka garanaynin, bax la dhihi karo, wax walba kala kulmi karo.
Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday wiilkan naxariistiisa iyo jacaylkiisa dhabta ah inaan aniguna xiriirka ka oggolaado oo waxaan la qabto. Qof walba oo ku wanaajiya meel sare ayuu kaa istaagayaa. Maalintaa ayaan go'aansaday. Ugu dambayn waxaan sugaba inuu haddana mar labaad isaga ila yimaado. Wuxuu waqtiga socdaba maalino wuxuu idhahay, runtii aniga noloshayda ma aqaano maalinta aan farxi doono, waayo wax walba aan jeclaado anigu waan waayaa. Waan farxay, waxaan is idhi maanta ayuu kuu bilaabi rabaa. Ilaa aniga horaan go'aan u gaaray inaan ka oggolaado, laakiin waxaan sugayaa inuu isaga ila yimaado. Markaasaan ku dhahay, maxaad weysay? Wuxuu dhahay, maanta waxaan waayay hooyaday. Markaasaan ku dhahay, maxaa ku dhacay? Hooyaday way safartay oo qurbaha ayay aadaysay. Runtii sannado badanne hooyaday ma arki doono. Runtii hooyaday waan jeclahay, habeen walba inaan arko ayaan jeclahay si aan u seexdo. Laakiin hadda kadib hooyaday waqti dheer ay igu qaadan doontaa inaan hooyaday habeen walba arko. Markaasaan ku dhahay, dhib ma lahan, hooyo nabad qabto way soo noqon doontaa ama adigaa aadi doono. Markaasuu dhahay, ma aqaano nasiib xumada, waayo ayeeday waan jeclaa way dhimatay, hooyaday waan jeclahay way iga fogaanaysaa, adigaan ku jeclaaday haddana jacaylkaagii waan waayay. Markaasaan waxaan ku idhi, haddii aniga jacaylkaaga aan oggolaado, murugada ku hayso ee hooyo dhankeeda kaa hayso ma kaa yaraanaysaa? Wuxuu dhahay, ma og tahay haddii aad yeelato jacayl wanaagsan, naxariis badan iyo xaas wanaagsanba inay hooyo booskooda galaan. Waan ogahay hooyo booskeeda cid buuxin karta ma lahan, laakiin markaad haysato xaas wanaagsan ama jacayl wanaagsan, hooyo booskeeda ayay kuu galaysaa. Adigu haddaan ku helo, waxaan u malaynayaa qof farxad isiiyo inaan sidaa ku haysto. Markaasaan ku yidhi, maanta wixii ka dambeeyo aniga iyo adiga waxaynu nahay lamaane si dhabaa isku jecel. Anigu maalintii aad guriga timaaday ayaan go'aansaday, laakiin intaan waxaan sugayay inaa adigu maalin ila timaado. Aniguba naxariistaada qalbigayga wax badan ayay ku beertay. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan isla qaadannay inaan labadeena jacayl midkii ugu qurux badan, ugu farxadda badan, ugu daacadsan, ugu guulo badan, ugu wakhtiga dheer inaan suubsanno. Waxaan go'aansannay inaan ka fogaanno murunka, inaan ka fogaanno wax walba oo anaga dhib inoo keenaayo amana kala fogeenaayo. Runtii gabadha saaxiibtay waan la wadaagay. Waxaan ku yidhi, saaxiib, maalintii anigoo xanuunsan guriga u yimid ayuu qalbigayga wax ku yeeshay. Ugu dambeyn jacaylkeenii wuu hirgalay, waana ka aqbalay. Wiilkan waxaan u noqon doonaa daacad. Wiilkan waan aamini doonaa. Wiilkan wax walba ayaan u suubin doonaa. Iska daaya dad kale, dhammaan familkayga hadday iga soo horjeestaan isagaan u go'i doonaa. Waayo naxariista aan ka arkay wiilkan weligii qof bidaadan kama arag. Halkaa ayuu xiriirkeena noogu bilowday. Gabadha saaxiibtay waddo walba uu maraayo ama isteeb walba uu maraayo jacaylkeena way ogeed. Qofka keliya bilow ilaa dhammaad la socotay ayay ahayd. Wuxuu waqtiga socdo imtixaankii ugu dambeeyey ee dugsiga sare ayaan dhammaanteena isla wada diyaarinay. Farxad, jacayl iyo kalsooni ayaan ku soo gabagabaynay. Runtii waxaa kaloo jiray farxad aad u weyn ahayd. Walaalkay curudka reerka, halka wiil ee Ilaahayna siiyey ee nala dhashay, ayaa abtigay wuxuu yidhi, gabar aan dhalay ayaan ku darayaa. Hooyana aad bay ugu faraxday. Walaalkayna wuu qaatay go'aanka, waayo hooya waxay ku tiri, hooyo keligaa ayaan ku dhalay wiil, waxaan rabaa inaad mustaqbal iyo nolol yeelato. Wuuna oggolaaday walaalkay, waayo walaalkay wuxuu ahaa mid baari ah, aadna u jecel hooyadii, hadalka hooyadiina aan marna ka hor imaanaynin. Ugu dambayntii anigu waxaan diyaarinaynay qabanqaabadii arooska walaalkay. Aniga iyo walaalahay iyo gabadha saaxiibtay arooskii ayaan aad ugu mashquulnay. Waxaa la gaaray subaxii meherka. Hoteel ayuu ka dhacay, waa la soo meheriyey. Galabkiina arooska isla hoteelkii meherka ka dhacay ayuu ka dhacayay. Adigu galabtii markii 10 sac la gaaray, walaalkay gurigu ka baxay, isagay wiilay saaxiib ahaayeen. Timajare ayuu aaday si ugu dambeyn hoteelka uu u yimaado 3 saa habeenkii uu u kaxaysto.
Walaalkay marka uu baxay, dhowr mar ayaa la wacay, telefoonkiisa wuu iska dhacayay. Ugu dambayntii walaalkay telefoonkiisa qof ayaa qabtay. Wuxuu yidhi qofkii telefoonka lahaa isbitaal hebel ayuu jiifaay, isbitaalka ha loogu yimaado. Runtii waxay ahayd naxdin aad u weyn. Hooyo, abti iyo habaryar saddexdooda waxay dhaheen cidna looma sheegaayo, waayo guriga qabanqaabadii ka jirta, qaar reerkani hoteelka ayay jireen. Saddexdoodii ayaa soo baxay, waxay yimaadeen isbitaalka, laakiin waxaan la qarin karin ayay u yimaadeen. Walaalkay iyo saaxiibkiisaba labadaba meydkooda ayaa isbitaalka yaalay. Waxay ahayd geeri aad u xanuun badan. Hooyo iyo abti iyo habaryar si ay dadka kale ugu sheegaan xataa ay ka murugoodeen markii geerida laga soo tago. Waxay ahayd arrin aad u xanuun badan. Abti ayaa wuxuu wacay macallinkii dugsiga oo runtii ahaa macallin aad loogu jeclaa xaafadda. Subaxina walaalkay meheriyey. Wuxuu yidhi arrintaa ayaa jirto, wiilkii waa uu geeriyooday, saakii gabadhii lagu meheriyey. Qayb familka ka mid ah hoteelkii ayay jiraan, dadka si wax loogu sheegana ma lahan. Markaasuu yidhi Allah u naxariisto, waxa ugu muhiimsan waa gabadha sida wax walba loogu sheegi lahaa, waayo dadka kale qofka ugu darnaan lahaa wiilka hooyadii ayay ahayd, waatana uu hadda ila taagan, qadarkana qaadatay. Gabadhaa saakii la meheriyey ay sugaysa ninkeeda inuu gacanta ka qabsado sidii wax loogu sheegi lahaa, waayo midda ugu daran. Ugu dambeyn waxaa la wada qaatay in hoteelka la imaado, gabadha si tartiiba hoteelka loogu soo kaxeeyo, xafladdina dadka si tartiiba loo kala diro. Taa waa lagu guulaystay, waa la soo waday gabadhii. Anaga guriga markaa imaanay, dhammaanteena inuu culays jiro qof walba wuu dareemayay, waayo hooyaday gambar ayay ku fadhisay, abtina mar hore iyo gadaal ayuu u socday. Gabadhii aroosadane qolka ayay ku jirtay, dhammaanteennana barandada ayaan taagannahay. Waxaa hadal laga sugayaa abti, isagana horey iyo gadaal ayuu u socdaa. Wuxuu dhahay, waan ogahay in maalin farxada aynoo ahayd, farxaddaas anagaa iska jeclaanay, laakiin gurigan Ilaahay si kale ayuu u qoray. Dhammaanteena waan dhimanaynaa, cid noolaanaysa ma leh. Maantay anaga waxaan ku fikiraynay in wiilkeena aan guurinno, nolol cusub aan u dhisno, laakiin taas Ilaahay mid ka duwan ayuu watay. Allah u naxariisto, walaalkiina waa uu geeriyooday. Maantay qofkii ooyo dhulka isku tuma waxba uma soo kordhinaayo. Beri ayaan aasi doonnaa. Qof walbo walaalkii jecel waa inuu u duceeyaa, waa in sida aaskiisa si qurux badan aan gurigiisa ugu geyn lahayn waa inaan ka wada fikirnaa. Haddaad oysaan waxba uma soo kordhinaysaan, laakiin inaa u ducaysaan, dadka aad soo dhoweysaan ayaa ma aragtay maantay shaqa inoo ah. Qof walboo mas'uuliyad ayaa ku saaran. Waxaana ag joogta wiilka hooyadii oo qofka ugu xanuunka badan ah. Hadday aragta idinka oo oynayo, iidana way oyn doontaa. Si aynan ugu oynin, qof walba wuu oynayaa, jirkaa oynayo, laakiin isku daya qof walba inuu isxakameeyo. Dhammaanteennana tan ina wada sugayso. Hadalka abti dareen xanuun badan ayuu anigu shakhsiyaddeyda igu reebay. Runtii dadka hadday ilin ka imaato, wallaahi maalintaa ilin way iga imaan weysay. Waxaana dhihi karaa maalinta igu murugada badnayd ee noloshayda isoo marto ayay ahayd. Qof walba meeshii u taagnaa ayuu fadhiistay. Qof gurigaasi ka hadla wallaahi waa la waayay markiiba. Abti marba qof ayuu isku dayayay inuu qanciyo, laakiin xaaladda ma ahayn mid anaga markaasi qalbigeena ku degi karto. Habeenkaa waxaan hubaa gurigeena cid ka seexatay inayna jirin. Dhammaan reerka qof walba afka ayaa gacanta u saarnayd. Adigu waagu sidii ku baryey, ugu dambayntii subaxii ayaa walaalkeena la keenay. Waxay ahayd nolol aad u adag. Waxay ahayd maalin aad u xanuun badan. Waxay ahayd maalin noogu duwan maalmihii kale. Ugu dambayntii walaalkay waa la qaaday. Hal gabar oo bixi karto ma lahana ayaa la yidhi. Sidii ayay ku baxeen, waa la soo aasay walaalkay. Maalmo aad u xanuun badan ayaan anagu galnay. 7 maalin markay ka soo wareegatay godashii la laabay. Anigu runtii wuu iga go'i waayey walaalkay. Qof walba anigu isabarsiinayey, waayo aniga wuu igu xigay. Mar walba wuxuu i dhihi jiray markuu isa sabanaayo, adigu waxaa tahay hooyaday labaad. Hooyo markaa way shaqayn jirtay, guriga anigaa mas'uulka ahaa. Markuu wax iga rabo wuxuu i dhihi jiray, Hooyaday labaad inuu ii imaado aad baan u xasuustaa. Walaalkay wuxuu ahaa walaal go'aan adag laakiin qalbi wanaagsan. Wuxuu ahaa walaal ad adag, bannaanka micno dar inaan u aadno waxaasoo dhan ogoleen, laakiin haddana wuxuu ahaa walaal aad noogu naxariisto, walaal sharafteena inuu ilaaliyo jecel ayuu ahaa. Runtii gabar walba oo haysato walaal sidaasoo kalene, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha u siiyo. Anigu Ilaaha naga jeclaaday, laakiin anigu murugadii aad bay ii saamaysay. Ugu dambayntii jaamacadda waan awoodi waayey aniga inaan bilaabo. Xanuunkii walaalkay mid aniga qalbigay ka bixi waaye ayuu noqday. Waxaan go'aansaday gebi ahaanba waxbarashada inaan iska joojiyo. Noloshaydii o dhan waxay noqotay inaan reerka wax u qabto. Wiilkaan xiriirka lahayn, waa xaqiiq inuu ii imaan jiray xaafadda. Mar walba wuxuu jeclaa in anigu dabeecaddaydii hore aan yeesho, laakiin xaqiiqdii murugadaa iga tambadisay. Wax walba ha ahaato, gabadhii saaxiibtay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay ii timaaday, ay igu dhahday, runtii sida walaal uu dhintay adigu waad isbeddeshay. Walaal wuu dhintay, Allah u naxariisto, laakiin adigu waxaa fiican noloshaadii inaa hore usii wadato. Waxaan ku dhahay, anigu maanta noloshayda waxba kama maqno. Waxbarashada maanta waxaa iga qiimo badan inaan gurigan hooyo u noqdo, inaan gurigan wiil u noqdo, hooyaday garab istaago. Maanta waxbarasho maxay ii taraysaa? Ugu dambeyn halkay ku dhammaan doontaa? Taasaan go'aansaday. Farxaddii iyo maaragtay caruurnimadiina waa laga soo gudbo. Maanta mas'uuliyad shalayba waa isaareed, laakiin mid ka weyn ayaa isaaran maanta. Waxay tiri, waa ku dareemi karaa abaayo, laakiin aniga waxaan go'aansaday in anigu saaxiibtinimadeena halkaana isaga jiro. Sababtu waxa waaye, anigu gabar waxbarataan ahay, anigii adigana inta badan maanta ma wada sheekaysanno. Saas darteeda abaayo iga raali noqo, anigii adiga maanta wixii ka dambeeyo isma naqaano. Waxaan ku dhahay, ma waxbarasho keliya inaan iskula jirno ayaan saaxiib ku ahayn? Markaasay tiri, kolley go'aankaasaan gaaray. Sidii gabadhii saaxiibtay iga tagtay, anigu waxaas uma joojinaynin, wax culays iyo wax dhibaatana iguma haynin. Waxay sidaa ahaato, waxaa dhacday wiilkii mar walba guriga imaan jiray, runtii mar walba jeclaa inuu aniga farxad isiiyo, ayaa waxaan ku arkay inuu xaafadda imaanaynin. Haddaan wacow ileeyahay waa mashquulsanahay, caawa ii imow, galabta ii imow haddaan dhaho waa mashquulsanahay uu ileeyahay. Waxaan dareemay inaan anigu waca ma ahee inuuna isaga isoo wacaynin marnaba. Runtii aad baan ula yaabay. Mar walba waa wici jiray, isbeddelaa kugu imaaday, maxaa dhacay? Ugu dambeyn waxaa dhacday si toos ah inuu ii gooyo. Markaan arkay inuu idayacay, markaan arkay jacaylkii ballankii aan wada galnay inuu waxaa ka dhammaaday. Waayo qofka mar walba inaa keligaa wacdo waxay ku tusaysaa in adigu keliya baahida ku hayso. Laakiin sidaasay tahay, aad baan isku xakameeyey, waan wacay, si walbaan ula hadlay, laakiin waxaan arkay in telefoonkayga uu ka jawaabaynin, fariimahayga uu ka jawaabaynin. Ma marka qaar inaan waco aan leeyahay, fariintaan kuusoo duubay xali ma aragtay? Haa, waa arkay, inaan kuusoo jawaabanaba, laakiin waa iloobay. Macnaha waxaan arkay in agtiisa aan waxba ka ahayn oo aan noqday qof caadi ka ah oo xataa u qalmin in loo jawaabo. Waxaan isiri, waa u jeedaa inuu isbedelay, faraha iskaga qaad. Way ahayd xanuun weyn in qof aad jeceshahay weli xilli adag noloshaada inuu maaragtay isbedelo, laakiin saasay tahay waan qaatay. Waxaa noloshayda iska wato. Adigu waxaan u malaynayaa muddo 6 bilood kadib in maalin maalmaha ka mid ah gabar kale oo aan isnaqaanay, iskuulka isla dhiganaynay, gabdhaha iskuulka waa iswada naqaanay, laakiin gabadhaan aan saaxiib ahayn, ayay tiri, say wax u jiraan, adiga iyo hebel waan iskii ogaaye, hebelii saaxiibtaa ayaa arooskoodii shalay jimcihii dhacay, sabdigay markay ii sheegaysaa. Ma dhici kartaan ku dhahay, waan kuu soo sheergaraynayaa ee aragay igu dhahday. Gabadha saaxiibtay arooskeedii ayay soo dhigtay Facebookeeda, gabadhaanna way ii soo sheergaraysay. Waan arkay runtii, anigaa hore u baaray ma ahe, waxaan arkay sawiro badan ay hore u soo dhigeen 6da bilood oo maaragtay aniga layga maqnaa. Iyadana way igooysay, isagana wuu igooyey. Runtii waxaan dareemay xanuun aad u weyn, anigoo shalay wiilkii iskaga gaabsaday oo inuu irabin markaan arkay, laakiin markaan arkay gabadhii saaxiibtay ahayd iyo wiilkii inay maaragtay isguursadeen, wallahi waxaan dareemay xanuun aad u weyn dhan walba ah. Gabadhii walaashay ahayd iga yareed oo saaxiibada ahayn, gooniga ahayn, ayaa i dareentay. Waxay idhahdaa, abaayo, maxaa kugu dhacay? Waan u sheegay, kama qarinin. Gabadhii saaxiibtay ahayd aad ogeyd way jartay.
Markay ii jaraysa waan la yaabanaa waxay ii jarayso. Waxbarasho inaan anigu ka haro darteed ma ii jaraya isdhahay, laakiin wiilkii aniga isla soconnay hebelaa igu tiri haa hebel iyo anigane 6dii bilood ugu dambeeyay aad baan u kala fogaanay. Saas darteeda labadoodii ayaa isguursaday shalay Jimcaha ah. Ma dhici karta igu tiri, waa tusay. Markaasay dhahday runtii aadaa uga xumahay, bini'aadanka waa kaasaa, xilligaa u baahan tahay ayay ku dhibaateynayaan. Walaashay, anigaa walaashaa ah, anigaa garabkaaga ah. Maanta ma rabna murugo kale inayna soo marto. Tii walaal ayaa ilaa hadda qalbigeena ku jirto. Abbaaya iska iloow, waxaana wax hore ka soo qaad, noloshaada dambe way kuu qurux badnaan doontaa. Waayahan ku dhahay inta karaankayga waan sabri doonaa. Noloshaydii ayaan iska watay, inkastoo xanuunka jacaylka uu aad u daran yahay markii lagu khiyaano, laakiin saasay tahay waa iska sii socday. Adigu sanad markii aan ka soo gudbay oo waxaasoo dhan aan qalbigayga ka saaray, ayaa maalin maalmaha ka mid ah abtigay ii yimid. Abtigay marka qurbuhu ku nool yahay, waa abtigii walaalkay gabadha siiyey, galabtii inuu soo gelbiye la rabay uu geeriyoonayay. Wuu yimid, wuxuu igu dhahay gabadhayda waan ogahay in hadalkayga aad diidaynin, waana kugu kalsoonahay. Waxaan jeclahay gabdhaha walaashay inay noloshooda mid qurux badan noqoto. Waxaan rabaa inaan kugu daro wiil aan aad ugu kalsoonahay, qurbaha joogo, mustaqbal diyaar u ah oo raba inuu ku kaxaysto. Adiguna reerkaaga waxbaa u taraysaa, maanta reerkaana adaa wiil u ah, adiguna mustaqbal iyo nolol iyo meel wanaagsan qof aan yac kaa dhihi karo ama qof aan kaa qaban karo ayaan kugu darayaa gabadhayda. Laakiin intaa arooska ogolaanin, marka hore wiilkii adiga isbarta, haddaad isku soo dhowaataan wiilkaasaan kugu darayaa. Waxaan ku idhi abti, hadalkaaga anigu hadal ma soo saaraayo. Haddaad i dhahdo guur diyaar u noqo waan u noqonayaa, haddaad isfahma dhahdane diyaaraan u ahaa inaan isfahanno. Wuxuu igu dhahay abti, anigu jacaylkan ka dambeeyaa, waan aaminsanahay labada qof inay sheekaystaan, isfahmaan kadib arooskooda. Marka muddo waa inaa isfahantaan. Waayahan ku dhahay abti. Abti lambarkayguu soo siiyey, aniga isaga waan wada sheekaysannay. Runtii wuxuu iga sheekeeyey marxalo badan uu soo gudbay, xiriiro waan soo suubiyey igu dhahay, laakiin weligay ma guursanin. Abtina saasuu igu sheegay. Aniguna waxaan ku yidhi nolosheyda hal xiriiraan suubiyey, laakiin geerida walaalkay kadib oo aniga murugo aan dareemay, qofkii garabkaygii ahaa naxariista badan aan ka heli jiray iyo gabadhii saaxiibtay ahayd, labadoodaa ugu dambeyn igooyey aniga, kadibna way isguursadeen. Muddo sanada hadda arooskooda ka soo wareegtay, aniguna waxaa qalbigayga waan ka saaray. Runtii aniga isaga aad baan isugu soo dhowaanay, waan isfahanay waxyaabo badan. Wuxuu igu dhahay aniga guuraan diyaar u ahay. Aniga waxaan ku yidhi abtigayga qofuu keenay diyaar ayaan u ahay. Haddii aad rabtay inaan muddo wada soconno, haddaa hadda guur diyaar u tahay, anigu diyaaraan ku ahay. Kadib waxaan go'aansanay ilaa 4 bilood in horta aan wada sheekaysanno. Oo wada sheekaysan jirnay, sawiradiisu ii soo diray, kuweygaan u diray, xogaa waan isku soo dhowaanay. 4 bilood kadib abtiyuu soo wacay, wuxuu yidhi abti, aniga gabadhii waan isfahanay, diyaaraan waxaan u ahay gabadhii inaan soo doonto oo dalkiina tago. Ugu dambayn sidii ku soo baxay uu ku yimid. Abtina markaa wuu joogay, wax walba si wanaagsan. Hooyana kama hadli jirin abti wuxuu keeno, waayo abti aad buu noogu dadaalay runtii. Ugu dambayn sidii arooskayga ku dhacay. Adiga wuxuu ila joogay 37 maalin. 37 maalin kadib dib ayuu u noqday. Runtii intaa isla joognay marka xaqiiq waxaa ah inaan aad isu jeclaanay, qof walba qofka kale uu farxad geliyey, aadnan isugu soo dhowaanay. Wallaahi hal maalin ma dhihin goorma ay kaxaynaysaa, goorma ay wadi doontaa ma dhihin. Waa uu baxay. Adigu 2 bilood maruu maqan yahay ayuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay waxaan rabaa inaad soo baxdo oo Nairobi imaato, onlinekan kuu xareeyo. Waayahan ku dhahay. Kadib aniga, abti iyo walaashay mid iigu xigtay ayaan soo baxnay, Nairobi imaanay. Abti cabaaruu nala joogay. Abti sidii ku baxo qurbihiisa ku noqday. Adigu 7 bilood anigoo Nairobi joogna, aniga walaashay oo guri degan, ayuu habeen wuxuu igu yidhi waraaqadaan kuu soo diraa, bax safaaradda aad. Gmailka waraaqadii igu soo diray, waraaqadii aan soo baxsaday, waan baxay, safaaraddaa ballan ka qabsaday, sidii aan ku tagay. Waa maalintii ugu horeysay oo processkayga u bilowday. Alxamdulilaah, intuu processkayga socday laba mar ayuu yimid. Waxaa u malaynaa 2 sano iyo 8 bilood ayuu processka ii xariisnaa. Alxamdulilah, noloshayda way qurux badnayd. Ugu dambeyn sidii ayaan ku soo baxay oo Dalma ku imid. Gabadha walaashayne hooyo ee u soo aadayoo Dib ee dalkii ugu soo noqotay. Noloshii Dalmaagaan la qabsaday, alxamdulilaah. Step step noloshii waan fahmay. Waxay igu dhahay, haddaa shaqaysanaysid, haddaa wax baranaysid, haddaa guriga joogaysid, adiga waay. Waxaan ku yidhi, anigu waad og tahay reerkeena anigaa u weyn maanta inta nool. Hal wiilaa nala dhashay, waa uu dhintay. Waxaan rabaa hooyaday inaan garab istaago. Aabbahayna waad og tahay inuu dhintay. Wuxuu yidhi, waa diyaar. Runtii shaqadii igu horreysay isagaa foomka ii buuxiyey. Waxaan ahayn laba qof oo isu kalsoon, is aaminsan, daacadna isku ah. Subaxii hal maraan guriga ka wada bixi jirnay. Runtii qofka soo hormaro, guriga ku soo hormaro, raashinka ayuu sii karin jiray ama sii kululayn jiray hadduu firijeerka ku jiro. Uurkii ugu horeeyey ayaan yeeshay. Wuxuu igu dhahay, ka waran haddaa guriga iska joogto, nasato oo reerka anigoo aan biilo? Diyaaraan u ahay. Runtii markuu biilka u soo dhaco, jeegiisa aniguu ii keeni jiray, waxba iima xisaabi jiray, anigaa soo adeegi jiray, walaalahay waxaan doonaa ka siin jiray. Laba qof oo is aamintay, isku faraxsan, aad isugu kalsoon ayaynu ahayn. Waxay noloshu sidaa inoo ahayd. Alxamdulilah, Ilaahay wiil ayuuna siiyey. Wiilkaygiyoo yar oo ana 4 bilood gaarin, uurkii labaad ah haddana yeeshay. Alxamdulilah, nolosheena wayna qurux badnayd. Ilaahay wiil labaadoo i siiyey, gabar kalaan ku xijiyey. Adigu saddex wiil iyo laba gabdhood anigoo haysto, noloshaydii aad u qurux badan tahay, ayaa maalin waxay soo wacday gabadha walaashay igu xigtay, aadkana isugu dhoweyn, oo aad u ohinayso. Way soo wacday, waxay ku dhahday, abaayo, wixii dhacay ha i weydiinin, hooyana waxa u sheegin. Abaayo, anigu waxaan rabaa inaa qurbaha i keento. Haddaa walaashay tahay, i jeceshahay, qurbahan kaa rabaa. Markaasaa ku dhahay, waa yahay, laakiin ii sheeg waxaa kugu kalifay adigoo oynayo qurbaa rabaa i dhahayo. Markaasay dhahda, abaayo, wiilan waxaan la socday muddo 3 sano ah. Wiilkaa aadaan u jeclaaday, aadaa isku aaminnay. Labadeena waxaan ku wada heshiinay guur. Hooyo waan baray, xataa waan u sheegay hooyo inuu isoo doonanayo wiilka. Ugu dambayn laakiin gabar ka imaatay Sweden ayuu iga raacayuu guursaday. Waxaan rabaa inaa aniga i kaxayso oo qurbahan aniga laigu faanay, ilaa naagtaan wax kale ima dheero, qurbaha i ka timaaday ayay dheer tahay. Waxaa ku dhahay, abbaaya, isdeji. Way oynaysaa marka walaashay. Waxaan kuu ballanqaadayaa waddo walba aan u maro inaan ku keeno qurbaha. Ballan waayo, abaayo. Ugu dambayntii waxaan go'aansaday aniga markii igu horreysay noloshayda inaan ayuuto galo. Marka waxaa jiro ayuuto waaweyn oo la galo oo runtii lacago badan laga helo. Ayuutadii ayaa anigu go'aansaday. Waan u sheegay, waxaan ku dhahay, ayuutadaa ayaan rabaa inaan galo. Waxba kama qarin weli. Waxaan rabaa gabadha walaashay inaan qurbaha ku keeno. Diyaaro ayuu dhahay. Ayuutadii ayaan galay. Ayuutadaa marka 11 bilood ayay soconaysaa. Markaan ayuutada galay oo 2 bilood aan dhiibay ayaa ninkayga waxaan ku yidhi, marka waxaan kaa rabaa nin aad ku kalsoon tahay oo aad aamini karto oo walaashay leen aan ugu gadno. Waayaho igu dhahay. Adigu 2 isbuuc kadib macalin dugsi ayuu ii keenay. Wuxuu dhahay, macalinkan ayaa raba leen inuu gato. Waayahan ku dhahay, lacagtii wixii dhan aan ku wada heshiinay. Weli aadaan u xasuustaa, 28,000 ayaan ku heshiinay. Waan u sheegay walaashay. Laakiin maalmo kadib macalinka wuu igu soo noqday. Wuxuu yidhi, runtii abaayo, waan iska daayey, waayo gabadhaa diyaar hadday u tahay inaan guursado, xaaskayga noqoto, anigoo shilin ka qaadanaynin ayaan keenayaa. Laakiin guur been ah anigu ma rabay inaan galo, mana suubin kara middaas. Waa mahadsantahan ku dhahay. Walaashay maanta way qalbi jabsan tahay, maantay guur kuma soo qaadi karo. Ugu dambayn nin kale ayuu haddana keenay ninkaygii. Ninkaasi ayaan ku heshiinay processka in la bilaabo. Marka ninka waxaa loo horumarinayey 8,000-aa loo horumarinayey, 20-ka gadaaluu ka qaadanayay. Ninkayga waxaan ku yidhi, 8,000-aa lagaa rabaa. Ugu dambeyn waa uu keenay, 8,000-aa la siiyey. Processkii ayaa bilowday. Walaashay way soo baxday, Addis Ababa imaatay, halkaasaa leenkeedii loogu xareeyey. Runtii alxamdulilah, anigu leenkayga xoogaa wuu dheeraaday, laakiin walaashay leenkeeda ma dheeraanin. 8 bilood markuu u xariisan yahay waxay heshay ogolaasho. Waxay ahayd farxad aad u weyn, laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd lacagtii ayaa, ma aragtay, anigana waxaa ii dhinnaa hal bilaa ii dhinneed inaan ayuutada qaato. Ninkayga wuxuu dhahay, waxba ha welwelin, wax walba khayr ay noqonayaan. Ugu dambeyn waxaa dhacday inay ayuutadii imaatay, lacagtii aan anigu bangiga ku shubay sidii walaashay lagu keenay dalkii, lacagtina aan ku bixiyey. Walaashay aad bay u faraxday. Waxaan yidhi, farxaddaada Ayaa wax walba igala weyn. Runtii noloshii shalay hadduu ninkayga aniga i baray ee Denmark, aniguna walaashay ayaan baray. Hadduu shalay ninkaygii aniga waraaqadii ugu horeysay ii buuxiyey, aniguna waraaqadii shaqada walaashay anaa u buuxiyey. Nolosheenii mid qurux badan ayay noqotay. Walaashay guriga ayay qayb ka deganayd, waayo mar walba hooyo waxayna dhihi jirtay, weligiina inaad guryo kala yeelataan mehe, middiina midda kale ha ilaaliso, ha la joogto. Dardaarankii hooyana waan qaadannay. Sidii ayay nolosheenii ku socotay. Waxaa dhacday marka adigu mar 2 sano ee gabadhii walaashay ii joogto oo nolosheena ay qurux badan tahay. Intay walaashay joogtana laba mar Ilaahay waxay siiyey, alxamdulilah, oo gabdhi iyo wiil isugu jiro. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, anagoo miiska qadada joogno, in ninkayga uu dhahay, markay kariso walaashaa raashinka aad buu u macyahay, laakiin adigu markaa kariso raashinka ma macee, maxaa dhacay? Wallaahi waxba uma arag. Waxaan ku iri, dhib ma lahan, haddeeba walaashay gacanteeda macdahay, iyadaa noo joogta, hadda kadib iyadaa karin doonta raashinka. Maalintaa waxaan u arkayay hadal kaftan, laakiin maalintaa hadalkaa kaftan ma ahayn, hadal micno ku socdo ayuu ahaa. Waxaa dhacday inaan habeen maqlay oohinta ilmaha midka igu yaraa, qol gooniya seexanayeen. Haddaan soo kacay, ninkayga sariirta muusan joogin, haddaayana waan wada seexan. Marka musqusha qolka nooguma oolin, waxaan isiri musquluu aaday. Anigu waan baxay, waxaan aaday qolkii cunuga uu ka oynaayey. Cunuga qandho saa'id ah ayaa haysay. Marka anigoo qaylinaayo oo cunuga qandhadiisa ka qaylinaayo ayaan gurigii qolkii ka soo baxay, waayo qandho saa'id ah oo aan weligay carruurteeda ku arag ayaan cunugii ku arkay. Qayladii aan qayliyey ninkaygii waan waayey. Qol walba haddaan ka fiiriyey ninkaygii waa waayey. Gabadhii walaashayne waan ka waayey qolka. Cunugaygii aan soo qaatay, fadhigaa imid, telefoonkiia ninkaygii inaan wacaan bilaabay. Ninkaygii telefoonkiisa aan wacaayo sariirtu ugu soo tagay. Gabadha walaashayna ma joogto, waan wacay, telefoonkeedu iska dhax. Mar waxaan cunuga fiiriyo iyo maraan telefoonka fiiriyo, cunugii qandhadaa ka jabtay, waa uu seexday. Aniguna xal dhanaan dhafray, waa seexday. Subaxii waxaan soo kacay, walaashay quraacdii karisay. Markaasaa inaan u imid, waxaan ku dhahay, "Abbaaya, xalay intee aaday?" Markaasaa igu tiri, "Abbaaya, waa jiifay xalay ani, saakan waa soo kacay." Oo xalay adi meel ma aadin? Maya, meel ma aadin. Okay, waa ka aamusay. Waxaa dhacday intaan jiifan isagana inuu yimid oo gym aaday. Maalintaa shaqa muusan lahayn. Marka gymku ka yimid, waxaan ku dhahay, "Xalay intee aaday?" Markaasuu igu dhahay, "Intee aadi lahaa, saakaan kacay, gymkaa haddana ka socdaa." Aniga oo xalay wax walba arkay, qolka walaashay tagay, qolka ninkaygii tagay, aniga waa yaabay. Marka labadan qof waxa ay sheegayaan, waayo xalay qolka walaashay anaa tagay, telefoonkeeda waa wacay, isagana qolkii inuu ku jiro iska dhaafe, qolalkii kale xataa anaa ka waayey. Markaasaan ku yidhi, "Xalay cunugaagii wuu xanuunsanaa." Markaasuu dha, "Adigu maryoonaysaa." Anigu waa yaabay, ma anaa waalan? Marka su'aal inaa isweydiiyaan bilaabay. Markaasaa waxaan ku dhahay ninkaygiiyo, "Adiga maa xalay joogay?" "Haa, waa joogay," igu dhahay. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adigana ma joogin, gabadha walaashayna ma joogin." Intaa markaa dhahay, gabadha walaashay kushiinkay ka soo orday. Anagu marka waxaan joognaa fadhigaan joognaa, qaandana gacantay ku wadataa. Markaasaan ku celiyaan dhahay, "Labadiinaba xalay gurigaa ma joogin, waan joognaayaa leedihiin, aniga maa iwaali rabtiin?"
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.